Sanadkii 2013-kii buug baan qoray ku saabsan arrimaha la xidhiidha Islamic banka. Waa buug runtii wuxuu soo baxay waqtigii dhaqaalaha dunida waa kii cakiraad weyn ay ku dhacday 2008-dii sagaalkii. Dhaqaalaha dunida oo dhan waxaa la yidhaha financial crisis baa ku dhacay ama dhulkuu galay. Wadamada galbeedka oo dhan shaqa la-aan xoogla ka dhacday, dadkii o dhan shaqooyinkii baa laga eriyey. Marka waagaasna salka waxay ku hayeen oo dhibaatada cakiraada dhaqaalaha dunida, bangiyadii dunida galbeedka oo dhan baa burburay, oo runtii waxaana sal u ahaa waa nidaam ribo ku dhisan, oo markaana deyn bangiyada dunida oo dhan lacag ma hayaan. Haddaan eego 5% oo kale weeyaan raasamaalka ay dadka bangiyada le ay keenaan. 95% waa deyn lacagay sii qaateen. Marka lacagtay qaataan waa lacag la dhaho lacag muddo yar oo kale ama short term borrowing. Marka waxaa laga yaabaa 3 bilood intay qaataan, markaas haddana 3dii bilood oo haddana waa inaad cusboonaysiisa, haddana lacagtii aad amahaysaa. Marka markii dhaqaalihii wadankii yara khalkhal galay wadamada galbeedka, bangiyadii lacag fara badan qaatay oo markii uu deyntii muddada koobnaaheed ay is yidhaaheen cusboonaysiiya, waxaa la yidhi ma haysaan lacagaad ku bixisaan, dhaqaalaad ku bixisaan inaad ribadiina lagu lahaayo bixisaan. Marka way xidheen iyakii o dhan, nidaamkii o dhan baas xidhay. Marka waa siduu ku baaba'ay. Marka buuggaygu haddaan usoo noqdo, runtii wuxuu sharaxayaa waa maxay sifooyinka bangiyada islaamku ay caanka ku yihiin, ay kaga duwan yihiin kuwan ribada ku dhisan oo afka Ingiriisa lagu yidhaho conventional banks. Marka nidaamka islaamigu, ama ha noqdo bangiyada ama ka kaloo la yidhaho Islamic finance ama islaamiga maaragtay maaliyadda, labadooduba waxay ku salaysan tahay ribadu waa xaaraan weeyaan. Waxa kale ay ku salaysan tahay waxa weeyaan in bangiyada islaamku iyo kuwa maaliyadda oo islaamiga ah waxay ku salaysan yihiin meeshii ribada faa'iido iyo khasaaro ama profit and loss baa Ingiriista lagu yidhaha. Taana waxay salkeedu tahay inay dadku intay shuraaka noqdaan oo lacagtooda iyo maalkooda isku darsadaan, ay markaa ganacsi wada galaan oo business wada galaan oo waxaasoo dhan wada galaan. Marka taasina waa waxa dhaqaalaha dunida oo dhan dhiso. Waxaa lagu yidhaahaa dunida venture capital. Hadda wadanka Maraykanka haddaad eegtid meesha la yidhaaho Silicon Valley, oo meesha Google, Apple, maxaan ku dhahaa, Facebook, waxaasoo dhan waxay ku yaalaan. Waxaa lagu dhisay nidaamka ribada aanan ahayn, laakiin la yidhaaho venture capital oo faa'iido iyo khasaaro. Marka waa kii islaamiga ahaabay iyaku ku dhaqmeen ay qaateen. Marka nidaamkeenu kaa weeyaan ka islaamiga ku dhisan yahay. Marka faa'iidadii khayr maaragtay iyo khasaaradoo la kala qaybsanayo iyo ta kale ay ku dhisantahayna waxa weeyaan waxyaalihii kale oo la yidhaaho muraabaxa, oo maaragtay qofkii ganacsi raba inuu macdaara noqdo oo intuu wax gado wax sii gado faa'iido yar saarto, taa lafteedu waa jirtaa. Waxyaalahan la yidhaaho qalabkan la gato oo maaragtay haddaadan awoodi karin inaad baabuur oo kale ama cagaf cagaf oo kale inaad gadatid, markaana si islaamig oo kalea loo finance gareeyaa. Marka dambe oo dad baa shuraaka noqdo oo maaragtay wax isku dardaro oo maaragtay saa u sameeya. Marka taa weeyaan runtii tay ku kala waxay u dhexeeyaan. Marka arrimahaas baan runtii buuggayga ka qoray. Marka labada wadan oo aan markaa si aan uga jawaabo su-aashii ahayd bangiyada islaamku marka uu dhaqaaluhu cakiran yahay ma ka xasiloon yihiin marka loo eego bangiyada ribada ku dhisan? Waana su-aasha su-aashuu buuggaygu ka jawaabaya. Waa su-aal weeyaan. Buugga ciwaankiisu waa su-aal. Waxa weeyaan Islamic banking, afka Ingiriista waxa la yidhaha "Islamic Banking Study in Shaky Times". Bangiyada islaamku markuu dhaqaaluhu cakiran yahay ma ka xasiloon yihiin marka la barbar dhigo kuwa galbeedka oo ribada ku dhisan? Marka su-aashaas si aan uga jawaabo, waxa aan darsay labada wadan oo la yidhaaho Malaysia iyo Baxrain. Labaduba waa laba wadan oo labada nidaamba ay aada isu garab socdaan oo weliba si xoog leh oo tartan leh ay ku tartamaan. Marka labada wadan baan aada u dirsay, kuwooda waaweyn, kuwooda yaryar. Marka su-aashaasaan uga jawaabna, 15 sano muddo ah baan macluumaadkoodii bangiyadaas oo dhan soo ururinay. Macluumaadkaas oo dhan waxaa hayaa ee bangiga dhexe ee Malaysia iyo bangiga dhexe oo Baxrain baa ururiya, oo waa maaragtay waa waxyaalaha ay maaragtay statementska ay la file gareeyaan bangiyadu maaragtay central banka. Marka su-aashaas markaan eegay, runtii jawaabteedii waxay u ekeed in xoogaa ay yaro dhaamaan bangiyada islaamku, laakiinse Ayna weli si xoog leh oo aan xoog lahayn uga maaragtay xasuuleeneen marka loo eego kuwan kale oo ribada ah. Sababtu waxa weeyaan, bangiyadan Islaamka ah waxaa la sameeyey 20kii sannadood oo ugu dambeeyey, way cusub yihiin. Marka bangiyadan ku dhisan ribadu waa bangiyaal boqolaal sannadood soo jiray. Marka waxay yaqaanaan xirfadda bangiyada, dadka sida loola macaamilo. Marka waa xirfad weeyaan sida dadka loo sameeyo oo loogu tago oo dantooda la eego iyo maaragtay. Marka waxaas way ku cusbaayeen, marka mudday ku qaadatay intii ay xirfadoodii baranayeen kuwa Islaamigu. Marka muddadan dambe oo dhan hadda aad iyo aad bay u barteen maamulka iyo sida loo maamulo iyo maaragtay waxaasoo dhan, sida loo qiimeeyo qofka raba inaad maal wada maaragtay investment wada gashataan, maalgashi, inuu maaragtay soo diyaar garoobay, balaankuu wato, qorshihiisu ma yahay qorshe macquula ma yahay. Marka waxaasoo dhan waa xirfado loo baahan yahay inay bartaan. Meel wanaagsan bay marayaan, waxaana rajeynayaa inay noqon doonaan runtii kuwa aada u xoog badan. Inta kaliya ugu dambeysa aan ku daray Islamic banka waxa weeyaan, haddii la eego bangiyada dunida xoolahay leeyihiin oo kale oo kuwa ribada ah, boqolkiiba haddaad eegtid 93 ama 94 trilyan waa kuwa ribada ah. Bangiyada Islaamkuna boqolkiiba waa 4% marka loo eego maalka ay kuwa kale leeyihiin. Marka taasaa ku tusaysa in marka la eego bangiyada Islaamku inay wax yar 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 yihiin maalkooda marka loo eego kuwa kale. Laakiin haddii la dhiso oo manaafacaadka ay leedahay oo sida saxa loo sameeyo, meelo badan waxaa ka jira dad sheegta magaca inay yihiin Islamic bank iyo waxaasoo kale yihiin, hase haatee dabeecadihii maaragtay ribada oo kale ku dhaqma. Laakiin si sax hadday u sameeyaan, waxaan ogahay dad badan baa usoo jabay oo ah dadkii ribada joogay iyo bangiyada joogay baa usoo jabi doona. Maalin dhoweyd hadda bishii December aan ku jirna 8deedii iyo 9keedii, shir weyn baa ka dhacay magaalada Istanbul oo wadanka Turkiga. Shirka waxaa sugu yimi ururada ururka la yidhaaho Organization of Islamic Cooperation, waa wadamada Muslimiinta ee dunida. Sidaan anigu hadda xasuusto, 57 wadan baa maaragtay xubin ka ah. Marka shirka waxaa lasugu yimi sidii wadamada Muslimiinta ah oo Ilaahay siiyey khayraad badan oo dabiici ah, oo ay ka mid tahay batrool, oo ay ka mid tahay gaas, oo ay ka mid tahay macdan kala badan oo dhul badan oo wax lagu beeri karo leh, bada leh, waxaasoo dhan waxa wadamada Muslimiintu ay leeyihiin. Marinada ugu waaweyn ee dhaqaalaha dunida oo badaha oo ay ka mid tahay Suez Canal, Bab el-Mandeb, Hormuz, maaragtay Gulf of maaragtay Malacca oo Malaysia iyo dhulkaasoo kalea, gacanka ku yaala wadanka Turkiga laftiisa, dhulkaasoo dhan waa marinada ugu waaweyn oo dhaqaalaha dunida Muslimiinta leeyihiin. Haddana iyadoo sidaa tahay, wadamada Muslimiintu dadka aada iyo aad dad badan oo maarata weliba saboolnimo xoogle iyo fakrinimo xoogle ka jirta baa ka jira. Marka su-aasha dad badan isweydiiyaan waxa weeyaan, waxaasoo dhan oo khayrado Ilaahay siiya wadamada Muslimiinta, siday ku dhacday in ay maanta marxaladoodu sidaa ay ugu liidato? Marka su-aasha runtii haddaan eego, saddex afar meelood ama laba saddex meelood baan u arkaa inay runtii mas-uul ka tahay. Ta ugu horeysa runtii waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay in ay jirto dadku ay madax bannaan yihiin oo xorriyad leeyahay, oo wixii ay rabaan inay ganacsi iyo waxa ay galaan iyo xuquuqda ay leeyihiin, hadday noqoto xuquuqdii ganacsiga, xuquuqdii maalkooda, xuquuqdii ay u lahaayeen, inaan laga horjoogsan ama laga hor istaagin marka ay rabaan inay maaragtay dee ganacsigooda loo fududeeyo. Marka nasiib darrada ugu weyn, wadamada Muslimiinta oo dhan waa wadamo kaligii taliye u badan baa haysta iyo niman kale oo dictator oo iyakuna kaligii tashayaala, oo ay ka mid tahay intuuna dhicin wixii la odhan jiray maaragtay Arab Springkii la odhan jiray ama isbedelkii wadamada Carabta ka dhacay 10 sano ka hor meelahaas oo kale. Haddaad ka soo bilowdid wadanka la yidhaaho Tunisia, Libya, Masar, Ciraaq, Syria, dhulkaasoo dhan waa wadamo kaligii taliya ka talin jiray. Iiraan lafteeda way tahay. Marka waxaad moodaa dadkii dowladda ku jiray in ayna baqayaan oo isleeyihiin inay xoog ku haystaan dadkii. Marka si ay markaa xukunkooda u joogaan, waa inay markaa xakameeyaan oo dadkii oo dhan aad iyo aada uga ilaaliyaan waxyaalo badan iyo xoriyadoodii iyo waxay geli lahayn. Marka mar haddii lagu yidhaaho dowladda aad necab tahay, dad fara badan baa laga yaabaa markaa ganacsigaba in loo diido, qaar baa laga yaabaa in la xidho, qaar baa laga yaabaa in loo diido shatiyaday u baahnaayeen in la siiyo. Marka waxa ayna xoriyad darro dowladda oo aanan markaa diyaar u ahayn inay dadka garab siiso, waxaa samayso, arrimahaasi qeyb weyn bay ka tahay oo runtii ay ka tahay waxay wadamada muslimiinku ku waayeen. Arrinta kale oo iyaduna runtii nasiib darro ah, xoolaha faraha badan, ama batrool ha ka heleen ama gaas ha ka heleen ama macdan ha ka heleen, wadamada muslimiintu leeyihiin, xoolahoodoo dhan waxay gashadaan wadamada galbeedka oo ama qaniga ah oo wadamada hore u maray bay geliyaan, oo ama ha iibsadeen stock marketkooda ama guryahooda iyo real estateka wax la dhaho ha gashadeen ama shirkado ay gashadaan ha noqoto. Marka xoolahoodoo dhan xaggaasay geliyaan. Meeshii ay gelin lahaayeen xoolahaasoo dhan wadamada muslimiinta ah oo le dhul fara badan oo wax laga beeri karo oo badale oo warshado laga sameyn karo. Cilmi badan way leeyihiin wadamada muslimiintu. Wadanka la yidhaho Bakistan dad ciiddaa ka badan oo cilmi le bay leeyihiin. Masar waa dadka ugu maskax cilmi badan bay leeyihiin. Dadkaasoo dhan waa iska joogaan, laakiin cid maal gashato oo lacag siiso oo iyaka maaragtay wadamada muslimiinta oo aamina oo kalsooni ku qabaa ma jirto. Marka taa lafteeduna maaragtay waa dhibaato. Marka haddaan aan ku siiyo statistic oo kale ah, wadamada waxa la yidhaaho foreign direct investment, waa maalka, waa maalgashiga toos loo sameeyo oo ama warshado la geliyo ama wadamo kale la geliyo, 58% wadamada muslimiinta lacagtoodoo dhan waxay geliyaan wadamada horumara bay geliyaan. 29% unbay wadamada muslimiinta ay geliyaan. Taasi waa hal tusaale ku tusaysa. Wadamada muslimiintu 60% 65 batroolka dunida la dhoofiyo o dhan wadamada muslimiinkaa dhoofiya. 55% gaasta dunida loo dhoofiyo oo la dhoofiyo o dhan wadamada muslimiinta dhoofisa. 40% uraniumka dunida oo dhan oo nuclearka oo quwadda laga soo saaro oo dhan wadamada muslimiinta bay maaragtay waa leh. Marka waxaasoo wuxuu Ilaahay siiyey khayraada buu siiyey, maskaxdii iyo talentkii buu siiyey. Marka kalsooni darro aanan laisku kalsooneyn wadamada muslimiinta oo dhexdooda aanan ganacsi ka dhexgelin oo iyaku wada waxaa la yidhaho free trade, ama ay intay wada galaan isbahaysi sida Yurub oo kale ama wadamo kale ama wadamo badan oo Latin America ku yaalo ama wadamo kale oo Asia ku yaala. Marka meeshay isbahaysi samaysan lahaayeen oo cashuuraha maaragtay dadku markay wax dhoofiyaan ama wax soo dejiyaan maaragtay laga khafiifin lahaa si markaa u xoogeysto dhaqaalaha wadamada muslimiintu, arrimahaasoo dhan waa ka maqan yihiin. Marka arrimahaasoo dhan baa ka mid ah arrimihii looga hadlay runtii ee Istanbul shirkii dhowaan ka dhacay. Marka haddii ay wadamada muslimiintu ay maalgashan lahaayeen, cuntaday u baahan yihiin oo dhan oo ilaa muddo dheer oo dhana wadamada muslimiinka cuntada uga imaan lahayd, cunto wanaagsan waxa uga imaan lahaa, waxyaalaha kaloo warshado laga sameeya uga imaan lahaa, kalluunka uga imaan lahaa. Waxyaalaha haddaad eegtid wadamada lacagta oo dhan waxay soo banaanka ka soo gataan oo wadankooda ay maaragtay soo geliyaan oo wadamada kale oo Yurub iyo ka gataan. Cuntaa kamida, waxaa kamida caanaha kamida, wax kasta khudradaa kamida, waxaasoo dhan fruitskaa kamida oo maaragtay khudradaa kamida, waxaasoo dhan dunida kale iyo Australia iyo Yurub iyo Asia, waxa Maraykan iyo Canada iyo South Africa iyo New Zealand iyo marka waxaasoo dhan oo waxay ka heli lahayn wadamada muslimiinta oo dhul fiican oo lagu beera leh, ganacsiguna waa xoogsan lahaa. Waxaasoo dhan runtii waa waxyaalaha uu kala hadlay madaxweynaha Erdogan, uu ku dhiidhiyey oo aada uga dhiidhiyey oo yidhi, uuna ku booriyey oo yidhi waxaad u baahan tihiin innakaa isku filan oo maaragtay isku filan. Marka sidaan ka warqabno, sidaan hore u yidhi, wadamada muslimiintu xoolahooda iyo maalkay ka helaan ama khayraadkooda ama ha noqoto wixii dhaqaale soo gala, waxa ay gashadaan 58% saan yidhi, waxay maalgeliyaan wadamada horumaray oo galbeedka iyo Yurub iyo Jabaan iyo maxaan ku dhahaa bay geliyaan. Sababtay u geliyaan waxa weeyaan runtii waa meesha ay isleeyihiin waa meel degan oo xasiloon Oo ayna ka walwalaynin in maaragtay maalkood uu ka lumo ama wax saas oo kalea. Marka wadamada ay aada u gashadaan xoolahooda waa Maraykanka iyo Yurub iyo qaar ka mid oo Asia. Maraykanka bangiyada ugu waaweyn ee xoolahooda dhigtaan waxaa ka mid ah saddexda ugu waaweyn haddaan soo sheego: bangiga la yidhaaho City Bank, Bank of America, JP Morgan Chase Bank la yidhaaho, isaguna kuwa ugu waaweyn ka mid a. Saddexdaa bank waa kuwa ugu waaweyn oo dhaqaalaha maaragtay lacagyo badan wadamada Carabtu dhigtaan. Bangiyaal kaloo Maraykanka ku yaalo waxaa jira kuwa la yidhaaho bangiyada maalgashiga ama investment bank la yidhaaho. Waxaa ka mid a kuwa la yidhaaho Goldman Sachs baa ka mid a. Waxaa ka mid a kuwa kaloo investment la yidhaaho Morgan Stanley baa ka mid a, oo iyaguna kuwa ugu caansan ka mid a. Marka kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin bangiyada ugu waaweyn ee ay wadamada Carabtu xoolahooda dhigtaan. Yurub qaaradeeda haddaan imaano, wadanka Ingiriiska bangiga la yidhaaho Barclays Bank baa ka mid a markay lacagtooda dhigtaan. Waxaa kaloo ka mid a mid la yidhaho HSBC oo isaguna ku yaala Ingiriiska. Wadanka Faransiiska bangiyo badan ba, Paribas Bank la yidhaaha baa ku yaala France oo ka mid a. Switzerland waxaa ka mid a Swissquote baa ka mid a, Credit Suisse baa ka mid a. Bangiyada Talyaaniga laftooda bangiya sidaasaa jira. Bank of Japan, maaragtay bangiyada waaweyn oo commercialka oo Japan oo maaragtay Mitsubishi Bank, maxaan ku dhahaa, Tokyo Investment, Tokyo Bank. Marka bangiyo badan baa ku yaala. Marka ma aqaano Australia laftooda inay bangiyadooda waa gashadaan. Marka dhulkaasoo dhan bay gashadaan, xoolahooda gashadaan. Kuwa iyo kuwa u dhigmaba waa laga sameyn karaa wadamada Muslimiinta. Tusaalaha ugu wanaagsan oo wadanka runtii dad badan ay hadda yididiilo gelin karta waxaa ka mid a wadanka Turkiga. Dhaqaalihiisu aad buu u dhisan yahay, bangiyar waxay leeyihiin heer saraa, warshaday sameeyaan, waxay sameeyaan wax kastay sameeyaan, warshadaha dhismaha, diyaaradahay sameeyaan, wax kasta oo runtii horumara waa laga helaa. Malaysia lafteedu waa soo socotaa, Indonesia lafteedu waa wadama runtii soo dhismaya. Marka haddii ay kalsooni ku qabaan iyakuna is aaminaan, waxaan aaminsanahay in ay islamarkaana ay bilaabaan inay ganacsiga dhexdooda iyaku ay maaragtay waxaa la yidhaho free trade ama heshiisyo wada saxeexaan, oo waxyaalaha badan oo cashuuraha iyo waxa badan oo dadka maaragtay lagu kor u qaada waxaad dhoofinaysa laga yareeyo ama aad ama la baabi'iyo. Dhaqaalahooda waa dhismaya runtii, aad buu u dhismaya runtii. Haddaan hadda ka eegno oo kale, waa inankii wadamada Muslimiinta oo kale baan ka hadalnay. Haddaan eegno wadankeena oo kale, Soomaaliya tusaale ahaan oo kale haddaan usoo qaadano Soomaaliya, haddii Eebeydmo Ilaahay amniga uu maaragtay khayr inooga dhigo inuu wadanku amni yeesho oo la xasiloonaado, marka waa wadan runtii wadamada Muslimiintu ay maalgashi weyn gashan karaan. Beeraheenii aan ku yidhi labadii tog aan lahayn iyo intaasoo dhul oo millions oo hectares oo la beeri karo oo wax kasta oo dunida ka baxa maaragtay lagu beeri karo, maalgashi bay gashan lahaayeen. Iyakana lacag bay ka heli lahaayeen, dunida kale aan kasii gadi lahayn wixii ka soo baxa, iyakuna faa'iidi lahayn, inakuna waa faa'iidi lahayn. Taas waa mid. Kalluumaysigaa lamida, badeennaa weyn oo ilaa milyan 1 milyan iyo maaragtay 200,000 oo isku wareeg oo ah kilomitir weeyaan badda la yidhaho aagga dhaqaalaha ama EEZ zoneka Soomaaliya ay leedahay. Warshadaa laga sameyn karaa, waxaa la sameyn karaa meelo badan oo kalluunka lagu diyaariyo oo marka dambe supermarketska dunida oo dhan la geyn karo. Maraakiib warshado leh baa jira oo laftooda badda intay tagaan kalluunka intay qabtaan qasaacay ku ridaya baa jira, oo waxaasoo dhan maalgashi xoog lay gashan karaan. Arrimaha kale ugu waaweyn oo wadankeena ay maalgashi ku samayn karaan waa dalxiiska. Dhulkeena wuxuu leeyahay xeebtaa dheer oo quruxda badan iyo beachashkaas maaragtay badda oo ciidda cad oo maxaan ku dhahaa nadiifta iyo biyahaas, jasiiradaha ku yaala xaggan koonfurta oo ku yaala Jubbaland oo laga dhisi karo hodheelada ugu waaweyn dunida, dalxiiska oo dhan loo imaan karo. Haddii dhinaceena Jubbooyinka oo kale la eego oo maaragtay ugaadhii joogtay dib loo soo celiyo, tourismkii la yidhaaho maaragtay sida Kenya oo kale iyo waa la tartami karnaa, dib baa ugaadha loo soo celin karaa, ama range management waxa la yidhaho haddii qorshe la maareeyo oo sida maaragtay la sameeyo, waxaasoo dhan dalxiiskaas imaan kara. Marka waxa kaloo waxa jira la yidhaaho blue economy. Blue economyga waxa weeyaan waa dhaqaalaha dalxiiska iyo badoo wada socda iyo kalluunkii wada socda. Marka hoteelo waaweyn oo cuntadii, restaurantkii, ganacsi.
Badan oo adeegyo badan baa soo bixi lahaa oo la xidhiidha waxaasoo dhan. Shaqo abuur badan bay u samayn lahaa dad badan oon xirfad lahayn, laakiin hoteelada ka shaqeeya oo nadiifiya oo ama cuntada ka shaqeeya ama adeegyada kaloo loo baahan yahay. Diyaaradaha loo baahan yahay dunida oo kale haddaan leenahay keeni kara dalxiiskaas oo dhan, maraakiib baa keeni karta, cruise-ka imaan kara. Waa dhul Ilaahay runtii siiyey khayraad dhinacaad ka eegtay qoraxda intaa qorax waxay leedahay quwadda loo baahdo dhan oo warshadaha lagu sameeyo oo.